Sanad waliba waxaa jaamacadaha dalka soo dhameeya kumanaan arday oo soo bartay culuumo kala duwan, taasoo ay dalku u baahan yihiin, balse waxaa jira caqabado aad u waaweyn oo ay la kulmaan qalin jebintooda kadib. Caqabadaha ka jira Soomaaliya ayaa waxaa ugu waaweyn inaysan ardaydaasi aysan helin fursado shaqo oo wanaagsan, waxaana dhacda in marka ay shaqooyinka dalbadaan ay la kulmaan shuruudo aad u waaweyn. Kumanaan kun oo ardaya oo ka kooban rag iyo dumar ayaa waxa ay yihiin caqabadaha horyaallo kuwo kala duwan, sida in loo fiiriyo qabiil iyo wixii la mid ah. Iyadoo dumarka taa ay u dheer tahay in la weydiisto arrimaha ka baxsan shaqada ay soo doonteen, kuwa oon ku wanaagsanayn dhaqanka bini'aadanimada, sida in lagu xujeeyo xiriir iyadoo aan raalli ka ahayn si looga faa'iideysto xaaladda markaas taagan. Haddaba dalka Soomaaliya waxaa ku sugan aqoon-yahano badan oo jaamacadaha soo dhameeyay, halka kuwo kalena ay joogaan dalka dibadiisa, kuwa aan dhammaantood aanan helin fursadihii loo baahnaa inay dalkooda ka helaan, halka kuwo badan oo aqoon aan u lahayn shaqooyinka ay qabanayaan ay joogaan xafiisyada dowladda iyo shirkadaha ganacsiga. Malkheir Edebsan, Telefishinka caalamiga ee CMV TV, degmada Sheekh.